Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogana, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaabka qofka markuu wadanka ku cusub yahay oo iskoolka oo uu apply gareysan karo, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaah yiraahdo. Walaalo badanaa jiro wadanka hadda ku cusub. Insha Allah kheyrkiisa Allah subxaana watacaala ha idin soo xijiyo. Wixii aa kasoo doonateen kuwa ka faa-iida Ilaah subxaana watacaala Allah idinka dhigo, kuwa ku sabrana Ilaah subxaana watacaala Allah idinka yeelo. Aniga iyo adinka iyo walaala hadda kadib imaan doonanaba, Ilaah waxaa noo weydiinayaa inuuna sugo oo, maxaa la dhahaa, wixii kheyr oo dhan nagu sugo, maxaa la dhahaa, wadankana kheyrkiisa oo na soo wada xijiyo. Awlaada yaryarka oo Ilaahay nagu irsaaqo oo maalinta yoomal qiyaama nala weydiinayana kuwa uga faa-iideeya inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay naga yeelo. Walaalaha, sida hore idinkugu sheegaba, qofka markuu wadanka ku cusub yahay waxaa wanaagsan inuu luuqada Carabiga iyo Qur-aanka ila owlaada baro. So marka markuu wadankaas at least uu sanad joogo oo wadanka la qabsado kadib, inuu caruurtiisa iskool geeyo. Haddii laakiin ay noqoto inuusan yacni ka maarmeynin oo ilmaha uu iskool geynayo, maxaa la dhahaa, waa inuu cunuga at least uu Qur-aanka u yaqaano, suu Carabiga xoogga markaas u saaro. Marka maasha Allah, waalidiin badan oo waxaa jiro owlaadoodii ayagoo dhul gaala ku haya haddana, maasha Allah, kalaamullah bare. Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Maantana wadanka ay imaadeena kuwa ka faa-iideysta Allah ka dhigo. Marka hooyadii caruurteeda ay Qur-aanka si fiican ugu yaqaanaan, Carabiga keliyaha way la dadaali kareysaa. Soo waa hal luuqadood, laakiin qofkii u baahan Qur-aanka iyo Carabigaba inuu cunuga baro, please cunugaaga, maxaa la dhahaa, ku dadaal Qur-aanka iyo Carabiga. Haddii aada Azhar geysanaysiina, must waayaba, waa loo baahan yahay, laazim waaye inuu cunuga Qur-aan iyo Carabi oo yaqaanaado. Marka midda kale oo raba, insha Allahu tacaala, halkan inaa idinkaga faa-iideeyo walaalaha wadanka ku cusub: cunugaaga haddii uu year 6 ka weyn yahay, Azhar toos ma uu geli karo, laakiin fursadda aa haysata waxay tahay inuu iskool kaloo wadankaana kuusoo maro, kabacdina aad Azhar kusoo taxwiishid. Waa sameyn kareysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii uu cunugaaga uu year 7 oo kale uu yahay, ama yacni uu 13 years, 14 iyo meelahaas uu yahay, waxaa geyn kartaa iskoolaadkan kale. Qur-aanka si fiican aa u bartid, Carabiga si fiican aa u bartid, kadibna, maxaa la dhahaa, waxaa geyn kartaa iskoolaadka caadiga oo tarbiya tacliinta ah, kadibna Azhara usoo wareejisan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha, maxaa la dhahaa, wadanka ku cusub, markale waa ka celinayaa: caruurtiina waxaa u keenteen waxay ahayd inay diinta Islaamka bartaan. So marka cunuga fursadda uu haysta aada iyo aada u yartahay. 15 years cunuga hadduu gaaro, kabacdi wuxuu kaa noqonaya cunugaa madax banaan, laba qof oo isla egaa noqonaysiin. Intuu marka 15ka ka yaryahay, waa cunugaaga uga faa-iideyso oo si fiican ah Qur-aanka u barto, Carabiga si fiican ah u barto, caqiidada ah u barto, kitaabada si fiican u xifdiyo. Marka cunuga hadduu diinti fahmo, wax walbana way u fududaanayaan. Marka waxaa jiro caruur marka hore Qur-aanka si fiican loo baray, maasha Allah, maantana jaamacado dhameeye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u ziyaadiyo. Annagana owlaadeena Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu ku sugo diintooda oo kuwa diintooda barto oo ku intifaaqo inuu Ilaahay ku intifaaco inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga yeelo. So marka haddii aada waalid tahay oo ku cusub tahay oo wadankan oo hadda aa imaatay oo aada jeceshahay inaad yacni iskool aa cunug kasoo qoratid, first time haddii aa Azhar geynaysid, waxaa lagaa rabaa iqaamo oo inaa haysatid wadankan, iqaamada iskoolka ah. Iqaamo mid waa siyaaxi, midna iskoolkaa lagu qaataa. So marka midda iskoolka lagu qaato waa inaa haysatid oo sanadka ah, hadeer 3 bilood ha ahaato, hadeer 5 bilood ha ahaato, hadeer hal bil ha ahaato, laakiin iqaamo aan siyaaxi ahayn laazim inaa haysatid waaye. Saad rabti ku qaado.
Saas Azhar ilmahaaga lagaaga qabanaya. Haddii laakiin Azharka buxuuf ay tahay, siyaaxi way kaa qabanayaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaha. Walaalaha qaar ma ogo in siyaaxi Azhar ay qaadato, kuwa qaybta oo dadka waaweyn oo ciyaalka 13 sano ka waaweynka ah, taas way qaataan. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad rabtid kuwan private-ka ee oo caruurta la geysto, waa inaa iqaamo sanada aa haysatid. Cunugaaga ugu yaroo kale iskool intay geysatid tarbiyo tacliin ah, kadibna waxaa ilmahaaga dhan kale waxaa geysan kartaa Azharka oo private-ka, insha Allahu tacaala, oo lacagta ah. Lacagta iskoolka insha Allah maraa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yirahdo, because qaymihii oo lacagta wadankan wuu isbedelay, qaymihii lagu dhiga jiray. Warbixintaas hadda kahor 2 sano ka hor waan kasoo hadlay, ma 3 sano ka hor ahayd, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan update gareeyo. Soo marka lacagaha iskoolka lagu dhigto next video waa uga soo hadli doonaa biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin qaabka aa ku dalban karto iskool marka ay imaatid wadanka oo aa ku cusub tahay waxay tahay waa inaa iqaamo sanada haysatid haddii aad Azhar u rabtid caruurtaada, waana inay year 6 ay ka yaraadaan, year 6 ugu weynaadaa. Year 6 wixii ka weyn waa inuu iskool tarbiya tacliina uu kuusoo maraa, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaah yiraahdo. Soo marka hadduu cunugaaga Qur-aanka ku yaqaano oo kaleetood, Allahuma baarik, Allah kuugu siyaadiyo. Carabiga xoogaa la saari kartaa, insha Allahu tacaala, macalin fiicana u qaban kartaa. Qaabka ugu fudud ee ilmaha Carabiga luuqada ku baran karaa, insha Allahu tacaala, video gooniya uga soo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Owlaadana Ilaahi subxaanahu watacaala Allah noo xifdiyo. Haddii oo maxaa la dhahaa oo aada Azhar rabin oo iskoolaadka kale oo caadiga ah caruurtaada u rabtidna, iskoolka caadiga tagaysaa. Haddii cunugaaga uu year 7 oo kale uu yahay, report ay kaa rabaan. Iskoolka wadankaa ka imaanaysa reportkiisa kaa rabaan. Laakiin hadduu year 6 oo yani year 7 ka yar yahay, caadiya u geysan karaysaa. Marka maasha Allah, iskoolkaa tegaysaa, lacagtaa dhiibee, foomkaa buuxinaysaa, wixii lagaa rabo shuruudaha oo dhanaa buuxinaysaa. Markaas meel oo waxaa jirto Cabaasiyo ku jirto oo ku taalo oo la tagaa jirto, meeshaasaa yacni waxaa geynaysaa magaciisiga, warqadihii aa iskool ka qaade waxay kuusoo tiimbareynaya, iskoolkaa kusoo laabanaysaa. Haddana kabacdi meeshaa geeni daaseed. Ani tarbiya tacliina waa soo maray, Azharna haddaa dhigana, maasha Allah. Tarbiya tacliin sanadka ugu horeeyay gabreeraa ii dhiganaysay. Kadibna maxaa la dhahaa, labadii sanoo dambana waxaan dhiganaynay Azharaa dhiganaynay. Markaa saddexda sanaani aa iskool aadaynay, 2 sano Azhar iyo sanad mid yar ii aadaysay oo tarbiya tacliina. Saddexdaas sana wadanka jooga. Ilaah waxaan weydiisanayaa sanado badan inaan joogo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadalka aa idiin soo gudbinayana Ilaahay subxaana watacaala inuu maxaa la dhahaa iiga dhigo ajri xasanaad oo ana iga siiyo, adinkana Ilaah inuu idinku anfaco, insha Allahu tacaala, oo aan wax ka faa'iideynaa rajaynayaa biidni Illaahi tacaala, because YouTube waxaa usoo gala waxay tahay walaalaha Muslimiinta oo Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan oo daneynayo wadan Muslim inay tagaan, inay information saxa ay helaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana soo gudbin doonaa biidn Illah, horena aan soo gudbin jiray, nolosha dhabta oo Masar ka jirto, insha Allahu tacaala. Wixii aan arkay, wixii aana arkin ma sheegi karo, insha Allahu tacaala. Su-aalo waxaa jirto laysoo weydiiyo oo la dhaho Masar cunsuriyada ka jirto, waxa ka jirto, weli maan arkin. Soo marka waxaani haddaana arkin ma soo gudbin karaayo, laakiin wax alla wixii aan arkay, insha Allahu tacaala, waa idiin soo gudbi doonaa. Walaalo dhowra waxay isoo weydiiyaan Masar qaabka loogu dhalo soo gudbi. Soo marka Masar ma ku dhalin weli, insha Allahu tacaala. Taas waxaa rabaa inaad la socotiin. Baby-yada iigu yar Londona kusoo dhalay, kadib aa soo laabtay. Marka haddii aad rabto wadanka inaad ku dhashid, isbitaalo aada iyo aada u fiican ay leedahay, dhaqaatiir aada u fiican ay leedahay, insha Allahu tacaala. Dhaqtaradaa la soco jiraan haayaa. Qofkii rabo private igula soo xiriira, waa siinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha raba inay inta ku dhalaan, isbitaalo aada iyo aada u casriya oo kuwa wadamada ka imaana ka wanaagsanna way yani way ku yaalaan wadanka, laakiin kumaana dhalin oo qaabka loogu dhalay sideetoo dhan ma idiin soo gudbi karaayo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka labadii qaab oo iskoolka loo dalbanayay waa idin sheegay. Haddii aa Azhar u baahan tahay, waa inaa maxaa la dhahaa aad iqaamo sanada haysatid. Iskoolkaa tegaysaa, foomanaa jiro, foomkaasaa buuxinaysaa, baasaboorka cunugay kaa qaadayaan.
Baasaboorkaagay kaa qaadaya, iqaamaday kaa qaadayaan. Soo markaa cunugaagaa lagu balaminayaa, itixaanaa mareysaa, cunuga itixaana lagaaga qaadayaa. Itixaanka marka cunuga laga qaado, waxay ku sheegayaan itixaanka inuu ku baasay oo maqbuul yahay oo iskoolka dhiganayo iyo in uusa dhiganaynin oo yacni oo qeyr maqbuul uu yahay oona la aqbalin. Walaalo badanaa jirto oo inta lacagta kunkunka ahaay oo iskoolka kuwa lagu rajiskareyna laga qaatay, kabacdina iskoolka uusa caruurtooda uusa aqbalin. Marka haddii maqbuul lagu dhaho, waxaa sameynaysaa oo aadeysaa meel waxaa jirto oo bucuuthay ku taalaa, dhiigagaa kasoo qaaday. Marka hore foomamkaa soo qaadanaysaa. Foomka markaa soo qaadatid, maxaa la dhahaa, waxaa sameynaysaa, waa buuxinaysaa, sawira cunuga ku ka qaadaysaa, caruurtii wadaysaa meesha dhiiggaa geyne, dhiiggaa kasoo qaaday. 3 beri oo kaleeto oda dhiigga ama 4 beri ugu noqone. Kadibaa waxaa geynaysaa, maxaa la dhahaa, meesha aa foomka marka hore kasoo qaaday, adoo wadid dhalashadii ilmaha iyo waxaasoo dhan. Midda kale way ku weydiinaya waxay tahay warqadaa jirto oo inuu wadanka aa ka imaato, baasaboorkiisa aa wadato kale, hadduu America yahay, hadduu Yurub yahoo kale, ee ku ogolaanaysa. Marka sidii UK oo kale onlinekay ku jirtaa, taasoo kalea soo baxsanaysaa, wixii oo dhan waa u geynaysaa. And then kadib meel kale kuusoo dirayaan, qeybta Sarwad Madiinata Nasr meel ku taalo. Haddana meeshaas kasoo yani shiiqyaasha u geynay Azhar, way kusoo saxiixayaan waxa dhan. Yani process dheera la marayaa. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, mara ayadana video gooniya kasoo sameyn doonaa biidn Illaah. Kadib, maxaa la dhahaa, cunugaaga saasuu ku rajiskarayna. Laakiin haddaada wadadaas dheer marin oo cunuga dhiig kasoo qaadin oo aadan geynin meesha kuwa kasoo qaaday oo aadan Sarwad geyn oo iskoolka geynin, waxaa ogaataa cunugaaga inuusan ka qornaynin iskoolka, uusan ka rajistarin oo mujtamac ku yahay. Yacni wuu iska itixaan magalahay iskoolka wuu ka qoran yahay, laakiin dowladda xaggeeda itixaan maka galahay. Marka waalidiin badan kuma baraarugsano. Haddii aad tahay hooyo caruurtaada Azhar aa lacag inta ka dhiibtay aa ka qortay, please cunugaaga adoo rajisgareynina meel ha ka aadin. Soo marka sidii sanadkii hore oo kale, ani babygeyga yaraa KG 1 ka qore, laakiin timeka uu ii suurtageli waaye maadaama aan baby yar soo dhalayay. Babyyadeyda markaas aan dhalayay Ilaaha ii deystay iyo wadka dhan baa Allaha noo deysto. So waa timeka waan ka gaari waaye, waan ka tegay. Insha Allahu tacaala sanadkaanaan rabaa inaan soo rajis gareeyo biidn Illah, hadduu Ilaah yiraahdo. Lacagta waa dhiibe, alxamdulilah, cunugeyga wax buu ka faa'iiday, laakiin maadaama uu nursery ahaa, yani wuu iska yaraay. Marka laakiin haddaa cunug weyn lacag ka dhiibaysid, waxaa laga yaabaa cunug year 6 inaa inta ka qorto aa ka tagtid, sanadka dambe year 6 kale kusoo celina lacagta dhiiba, because year 7 ma aadi karaayo cunugaan wadankan iskoolka aadin oo xagga dowladda aa ka rajis garayn. Marka insha Allahu tacaala saas ula socda haddii uu Ilaah yiraahdo biidn Illaah. Tarbiya tacliin haddii aa ka qoraysidna, cunug year 7 ka yar waa caadi, laakiin cunug year 7 ka weyn reportya iyo waxay ku weydiinayaan wadankaa ka imaatay wax kaa weydiinayaan. Please dhalashooyinka caruurta ha kasoo teginina. Wadan walba oo ka imaanaysa, xataa Soomaaliya haddaa ka imaanaysid, waa dhalashada cunuga inaad wadatid. Marka insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaah yiraahdo, qaabka yacni lacagaha iyo waxaasoo dhanna fiidiyoda dambaa uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ila liqaa.